Nuura Fatxi, sideebay shirkadda Bollywoodka, maadaama Afrikaan tahay, ay usoo gashay? Munamadaley ayaad i weydiisan inta badan. Waa run, waa su-aal isweydiin mudan. Allah kaale, maxaa ka xanaajiyey? Ya kaale kaale, shaydaanka iska kaale. Okay, waa su-aal isweydiin mudan. Nuura Fatxi waaba Afrikaan, waa Moroccan, Morocciyaanad ah, waa Afrikaanad ah. Sidee shirkadda Bollywoodka usoo gashay? Halla, waxaa leeyahay ninaa waxba ogeyn Ilaah cadaabin, nina waxba ogeyn Ilaah cadaabin. Gabadhan waxaan ku yidhi, hebel baad maqli jirtay kaadidiisu usoo cabay inuu shirkadda Bollywoodka uu soo galo. Inantani kaadideeda ay usoo cabtay shirkadda Bollywoodka si ay u gasho. Waxaasoo dhan ma samayn kartaa? Haddii aad samayn karaysid, fursad waad haysataa, orod tag. Weliba waxaad kasoo bilowdaa koonfurta Hindiya, kasoo bilow. Inantani war 5 sano ayay silcaysay. Hadda waa 5 years ayay silcaysay oo ay nolosha tii ugu darnayd ay ku jirtay. Canada bay u dhalatay, Toronto. Xitaa gabadhan markay sheekeynayso, run ahaanta qisawadeeda aad bay ku muruga gelinaysa, waayo xitaa waxay soo ahaan jirtay waitress bay soo ahaan jirtay, macnaha kamaryeeryad, meel dadku cuntada restaurantyada u dhigdhiga. Way ku adkayd, mar bay ka shaqeyn jirtay, laakiin waxay tiri aad bay ugu adkayd, waayo dee maba hayntay shaqadayda. Haddana dee macnaha nolosha ayaa u geynaysay inantan. Marka maalin maalmaha kamid tiri mid aan isgaranaynunbaa markale Hindiya ila soo hadal qaad, Hindiya ma tagno? Oo la saynan Hindiya u tegayn. Oh my gosh, Shahrukh Khan bay tiri marka igu soo dhacay. Marka waxay ku leedahay ninkaas marka aan saas aanu u kulanayba, Bollywoodkii ila soo hadal qaaday, waxaba igu soo dhacay Shahrukh Khan iyo Bollywoodkii Hindida, maadaama anagu nahay. Xitaa waxay ku leedahay annaga haddana Afrikaanka iyo Marocciyaanka aan nahay, muxuu ahaaye, Soomaalida xitaa bay tiri, Kenyaatiga, Hindida aad baan u jecelna, ula soconnaa sinimooga Hindida, waa shirkadooda, aad baan ula soconaa bay tiri. Aad baan marka aad baanba ugu farxay maadaama ina soo hadal qaaday. Ha ya, marka waxay tiri asxaab badan baan leeyahay, Hindiga aad baan ugu waalnay, Devdasna aad baan u daawan jiray, malaayiin jeer bay tiri bay ku leedahay ayaan ku ceeshan jiray filmka Devdas baan aad u jeclaayo. Filmkaasna waxaa ku jira bay ku leedahay waxyaaba fara badan oo aan ka helo, sida yacni mar emotion la noqonayo, mar dancing uu ku jiro iyo ciyaaradii howlaheedii, mar jacayl ku jiro, mar macnaha filka qiso macaan. Filkaa filaan la sama ma jirto bay tiri. Wax badan buu koobsaday gebigiisa, tiyaatar caadiyan ka dhex sawiran jiray ilaa inan lagu soo jiray. Dabadeedna ninkii baaba wiig waxa ugu yiri namal ka feker, naa ka fekera, degdeg fekeraad ma jirta bay tiri, wallay ka tahay wax laga fekeraya ma jirta, inoo xidhxidh saa. Markuu igu yiri wiigii iba diyaaradda waa soo duulay, waa imi. Marka waxaan iska niyeysanay bay tiri, anigoo waxaan ku yiri nolosha tii ugu sarreysay galay, gaadhiga dheer iyo waxaan ku leeyahay cajiibka gaadhigan oo kala raacay, haddii Ilaahay dekeda leeyahay hoteelo raaxo ku galay Hindiya iyo nolol ma garanaysaa baan sawirtay. Laakiin waxay tiri wixii oo dhan waxay igu noqdeen opposite bay noloshii oo dhan igu noqoto. Sidii aan ka filay quruxda badnay si ka daran xumaanaan kala kulmay. Xitaa waxay tiri waan dayacmay, gabdhaha layla dejiyey. Inantani markaan kuleeyahay la socotay kaam baa la geeyey. Waxay ku leedahay gebigaba anoon bilo joogin ayay baasboorkaygii Kanadiyaanka iga xadeen naagahaas meesha igula jiraa. Dad xun, dadka kaamka kula jira waad iska garanaysaa, dad xun, nolol wasakhada, nolol aan caadi ahayn, nolol aan filayn. Waan yaabay bay tiri, adduunkii caalamkii aan ka imi meeshaan iskeenay baan la yaabanahay oo raja igu jirtaa inaan bal Hindidan dhex galo oo waxay yihiin aan ogaado. Aan nolosha bay ku adagtoo yaaban bay tiri, ay baasboorkiina iga xadeen. Dabadeedna intaan safaaradii aaday bay ku leedahay ayaa waxaan ku yidhi waa ku idin baryahay celina, waa idin baryahay celinina, hay celina. Waxba diis inay noqoto sabab dheh, sababta dadkii oo dhan oo ay Canada kaga timi oo dhan baa ku qoslay reer Toronto oo lahaa maxay soo wadaa, Bollywood baan gelaya. Waxba 20 cisho, 10 cishay kusoo noqonaysaa gabadhani. Macnaha dadkii aan usoo faanfaanay, asxaabtaydii, haddii laygu celiyo anoo noocan ah, dee dulinimo ayaan kasii qaadaya. Marka hadafkayga inaan xaqiijiyo ayaa ana igu jirtaa. Markaasaa darteed baan idhi silac intaa soo silcay, bilaha silcay, baasboorkiina ma iga darsateen, haddaba anigu waan joogayaa. Waxay tiri Hindidana aad baan u xiiseyn jiray. Adigo ad iska munamaadhal oo kale iyo idinkoo miidhante ciyaal Hindi, Ilaahay nama cadaabe. Hindida waxay tiri bash baan iskaga ahaan jiray weligay. Marka waxaan sahal kaga tegin, sahal ha kaga tegin meeshan adigoo wax la iman, ilaa dadkii weji kuma yaalee, maxaanu kuusha waad u jabaysaa moogtahay, sidii sharad oo kale aan soo galna bay ku leedahay. Sidiiba haddii Ilaahayna ka daleeya waxba hadal kugu daaline, inantii xitaa luqadii ay xooga saartay.
Luqadii hore u baran weyday. Mar walba ay meesha tagto iyo dee tijaabada lagaga qaadayaba, waa lagu qoslaa, waa laga xaraabsta, waa laga maadsadaa. Taasina qalbi taqtaq ayay u keentay. Qalbiga mar walba milixda gabadhan laga dhigaa moorajab. Xitaa gaari may lahayn, taxi xitaa may awoodin, waxay raaci jirtay rickshaw bay raaci jirtay. War waxaan ku dhahay, xaaladeed waxay ahayd xaalatal xaal aftahamle, yacni xaaladeedu waxay ahayd xaalad aad iyo aad u adag. Waxay ku leedahay macalin baa ii dhigdhigi jiray luqadda Hindiga. Adu waxay ku leedahay 5 sano ayay inantani cadaabo usoo jiidhay inay maanta noqoto xidigtaa weyn. Ku darso Bollywoodka igu soo carar maaha. Bollywood dadka waa la xushaa, waad aragtay dadka ugu cadcad, dadka ugu qura, dadka ugu lacagta, dadka magacooda waad garanay. Laakiin meesha maaragtay marka hore wax laga soo bilaabi karo waxa weeye waa southka, waxa weeye koonfurta dalka Hindiya, waa Tollywoodka ayaad kasoo bilaabaysaa. Marka ma garaysa ila igu soo carar Bollywoodka maaha, waaweynkii baa joogay, way ku sidee, xaggaad u degdegtay? Ah, degdegin, xaggaa kasoo bilow, xaggaa haa Tollywoodkaa tegaysaa. Dabadeedna dadka macawiista waaweyn, macawisleyda, waxaan ku dadka madmadow, waxaan ku aad mooday inay cadaabtii kasoo xagaabaxeen, ya zamhariire, ya inay kasoo xagaabaxeen dadka aad moodid ayaad beryo lasoo farfadhiisanaysaa. Dabadeed markaasaad beryo aad iyaga laftigooda aad sambaatiya kasoo diyaarsanaysaa. Haddaba dadkaas marka inantan Canadian way iska tahaye ya oo Nuura Fatxi iminkay noqotay, laakiin duruufo badan bay soo jiidhay. Waa tii filimo badan bay halkaa kusoo matashay oo adu iska yaryar. Bahubali xitaa heesta waata dee ay ka qaadisay heesteeda. Markaa lagu aqoonsaday actornimadeeda waxba lama aqoonsan xitaa. Waa tii Bollywoodka ninkan Mrs Dhoni ay dee kula jirtay filinkii bahalaha ee baasa ee filinkaas bahalo miidhan weeye, Roar, filinkaasi Bollywoodka horta kusoo gashay. Laakiin inanta waxaa la aqoonsaday, cimaamadeena laga fuqay markii ay heestii Dilbar ay cusboonaysiisay. Ya Dilbar markay gebigaba ay waxaan ku yidhi ay ku tiiqtiiqsatay, ay ku ciyaartay, ay ku dhaansatay, ay soo cusboonaysiisay, markaas ayay inantan qaraxday. Waxaa lagu leeyahay yacni 24 hours ayaa 20 milyan ay ku gaadhay, record bay jebisay. Dabaedna iminkana billion iyo above bay maraysaa. Markaasa cimaada marka dee Kushi Kushi iyo heese badan waa tii dee qaadi jirtay oo heese aan caadi ahayn oo ilaa iminkaba dee ma garanaysaa lagu xasuusan karo ayay qaaday. Laakiin heesteeda ugu saameynta badnayd ee magaca gabadhan u sameysay waxaan odhan karnaa waa heestii Sushmita Sen ee Dilbar Dilbar. Heestaas ayay balaayo iyo waxaan la arag weligeed ay ku noqotay, hadafkeeda iyo riyadeediina ay ugu rumowday. Iminkana waa taade 4 milyan bay lacag haysaa. Lacagteeda maba badnaba de, waayo de iyada filimada ma matasho, heestaasunbay ku tuurataa. Laakiin haddana waa xidig weyn, xidig weyn. Laakiin markay ka sheekeynayso qisadeeda way ooyeysaa inantaas, calool qalbi taqtaq wey qisadeeda, qalbi taqtaq. Gabadha saa u quruxda badan, gabadha reer Canada oo ka waran camps iyo duruufo iyo naaga iyo waxaan ku dulinimo soo gashay ee luuqadii waxaan ku 5 sano dhexda usoo xidhatay, ka waran. Dadaal bay gelisay walaal, dadaal bay gelisay. Igu soo caro Tollywood iyo Bollywood toonna ma aha. Marka taa horta aan isla fahno. Midda kale, waxay caan kusii noqotay oo iyadana aqoonsi ay kasii heshay Bigg Boss markii ay kusoo biirtay xalqadii sagaalaad 2015-kii. 2014-kiina filimkeeda Roar ayay kusoo baxday. Marka adirshadan imika waa adirshad, waa heesaa, waa dhaansarad, macnaa wax badan bay isku darsatay. Xitaa Carabi bay ku qaaday heestan Dilbar. Marka waxay dig weyn iminka. Marka asxaabteeda qiimaha badnayd ee gabadhan laga Nuura Fatxina haddaba saas ay kusoo gashay shirkadda Bollywoodka. Hindidana aad ba u jeclaa, sida inagoo kale ay Hindida iska jecleed weligeed, Hindidu ay qalbigeeda ku dhex noolaayeen. Taasi horta waa taa iga qabta. Midda kale, asxaabta, maalin horena cod waa usoo duubay. Asxaab baa weydiisaa, "Mune, maxay ku kala duwan yihiin Kanadiyaanka, Malaayamka, Bangaaliga, Taamiilka, haddii ilahay waxaasoo dhan iyo Hindidan maxay ku kala duwan yihiin?" Wuxuuba horta waa isla Hindi, laakiin waa sida inaga iminka u kala nahayn Soomaali Koonfur iyo Soomaali Waqooyi iyo Soomaali Bari aan saa u kala nahay, iyaguna u kala yihiin. Marka Bollywood marka la yirahdo waa iska centralkii oo waa xagga northka, xaggan waqooyiga ayay xigtaa. Xagga kale ee southkana waa inta koonfurdee ay isku urursatay oo shirkad bay markaa samaysatayo. Hadday tahay dee waxaasoo dhan, Kanadiyaanka, Malaayamka, luqadahaasoo dhan waa luqado. Marka kuwani waa luqado Kanadiyaan iyo Malaayam iyo Bengali iyo Taamiil iyo Telugu iyo waxaan aan ka sheekeeyo aad aragteen, waad yaabteen. Waxani waxa weye luqado. Marka luqadihii Iyo koonfurtii ayaa intay iskaashadeen waxay samaysteen Tollywood, sida Bollywoodka oo kale. Marka taasina waa taa, asxaabteeda qiimo badan, waan rajaynaya inaad ka jaahil saaray.
Hey, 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 ah. अनदेखे अनजाने से, पगले से, दीवाने से, जाने वो कैसे